Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Jimce. Mar kale waxaan idin leeyahay asxaabay, Jimca mubaarak. Haddaba barnaamijka waxaynu idinkugu haynaa qodobo muhiima oo soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu galabta barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Qodobada aanu barnaamijka idinkugu hayno waxaa ka mid ah reer Gaza Allah watee wehel uma baahnadii waaye, khiyaanadii meesha ku jirtay ee lala maaganaa oo ay dhulka la jareen, sheeko la yaab leh, Falastiiniyiin hub la soo siiyey oo ciidanka Israa'iil soo horkacay, qorshe laga waday, kadibna muqaawamada ayaa dhulka la jartay. Haddaba warbixin cajiiba oo sheekadaa laga qorayo oo aada loo hadalhayo maanta warbaahinta Carabta ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo isaguna sheegay aqoonsi dowlad Falastiin oo aanay Israa'iil aqbalin inaanay shaqaynayn, isagoo ku isfooteynayay wadamada reer galbeedka iyo kuwa kale ee doonayay inay aqoonsadaan bisha Sebtembar dowladda Falastiin. Ninkii Witkoff ahaa booqashadiisii way soo gabagabowday. 5 saacadood ayuu Gaza ku sugnaa. Muxuu kala kulmay? Iyana waan idiin hayaa. Qodobada ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa. Intaa ku jirno wuxuu warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Jimce, iyadoo ay noo soo socdaan qodobo xiise leh oo ku saabsan sheekada aadka loo hadalhayo, ciidan Falastiiniyiina oo soo horkacay Israa'iil, kadibna muqaawamada Gaza ay isfara saareen iyagii iyo Yuhuuddii la socotayba. Sheekada aaday cajiib u tahay, way noo soo socotaa, balse waxaynu ku bilaabaynaa ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Witkoff, ayaa maanta waxa uu tegay Gaza isagoo oo uu la socdo safiirka Maraykanka u jooga Talaabiib. Waa israaceen. 5 saacadood ayay waxay ku sugnaayeen Gaza, meesha gargaarka iyo Israa'iili waa ku qaybinayna ay lahayd. Wuxuu halkaa kula kulmay kooxihii gargaarka halkaa ku qaybinayay, qaar ka mid a kuwa lagu tilmaamay hay-ado oo gargaarka qaabilsan. Waxaasoo dhan meesha kula kulmay. Markuu soo baxayay ayuu saxaafadda la hadlay. Wuxuu sheegay: "Halkaasaan toognay muddo 5 saacadooda, waxaynu u kuurgalaynay gargaarka, waxaynu meel marinaynaa qorshaha Trump uu ku doonayo dadka reer Gaza in gargaar iyo dawo iyo cunno intaba la gaarsiiyo. Ujeedadeenu sidaasay ahayd," uu leeyahay. Marka hadda waxaa leeyahay ninkii wuu ka ambabaxayaa Israa'iil, waa ka tegay. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey laga qoray idaacadda ciidanka Israa'iil, waxay sheegeen Witkoff inuu ka tegi doono Israa'iil maanta oo isla caawaba uu bixi doono. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa sheegtay Witkoff inuu tegayo kadib markii uu la kulmay Netanyahu, sidoo kalena uu booqday Gaza. Waay qorshaha marka samafalka, wuxuu yidhi wax badanaan ka qabanaynaa. Marka qaabka aan wax usoo arkay ma shaqaynaysuu dhahay, macnaha wax badan laguma gaarsiin karo. Ninkii Trump ahaana wuxuuna soo amray sida ugu sahlan ee dadka reer Gaza cunno u heli karaan. Marka hawshaasaan ka shaqaynayaa, shaqadaasaan bilaabaya. Midii wada hadallada marka, midii wada hadallada, heshiiskii xabad joojinta iyo maxaabiistii la isku dhaafsanayay, Witkoff iyo Netanyahu qorshay ku heshiiyeena lagu leeyahay. Waxay u heshiiyeen Xamaas, waxay ku heshiinayaan marka waxay leeyihiin annagu sidaasaan u gudbinaynaa Xamaas, waxay tiraan arkaynaa. Marka way og yihiin waxa aysan Xamaas yeelayn inay gudbinayaan. Maxay leeyihiin? Xamaas hubka ha dhigto, maxaabiistana hal maalin ha la kala wareejiyo. Kadib marka maxaa dhacaa? Yaa lagaadaa, yaa la boobsiinaa. Marka meeshaan waxaan soconayna iska dhaadhicinayaan. Marka hadda waxaa leeyahay wax ay kala yihiinba male. Maraykan iyo Israa'iil isku hadafay ka yihiin hawshan. Ha la gaajaysiiyo, waa isla qabaan. Dhulkooda ha la boobo, waa isla qabaan. Nagtaa laga saaro reer Gaza, waa isla qabaan. Waxaysan isla qabin malaale. Marka waxaa la yaab lahaa laleeyahay xataa heshiisaa la gaara haddii la yidhaha, Qatar iyo Masar waxay la yaaban yihiin iyo dowladihii dhexdhexaadinta. War awal.
Waxaan lahayn Israa'iil waxaa damaanad ka noqonaya Maraykanka, isagaa heshiis kastoo ay saxdo damiinka ah. Laakiin hadda waxaaba laga yaabaya, maadaama Maraykan iyo Israa'iil ay isku mid noqdeen, yaa damiin noqonaa? Yaab yaabka adduunka meesha taagan. Haddaba markaan idin tuso warbixin kale oo Witkoff safarkiisa laga qoray, waxaa leeyahay tallaabada Maraykanka ee arrinta Gaza waxay isku raaceen, qorshahoodu ay keeneen waxay tahay hubka inay dhigaan Xamaas, maxaabiistana hal mar la sii daayo, hal mar in maxaabiista laga hayo la sii daayo kulligood, Xamaasna ay hub ka dhigto ee halkaa ku lugayso, kadibna nabadaa dhacaysay leeyahay. Taas haddii la yeelaa, intaa maalisla soo gaari lahaa? Ma kumanaankan dadaa dhiman lahaa? Sheekadaasba haddii ay saas u sahlan tahay, hubka iska dhiga, inta ku lugeeya iyo sheekadaas hadday sahlan tahay, ma intaana la isla soo gaari lahaa? Marka sheekada marka hadda kollay meesha uu kasoo tegay, waxa uu la yimaado iyo qorshaha cusub uu la yimaado ayaa la arki doonaa. Sheeko kaloo cajiibaan marka maanta barnaamijka idinkugu hayaa, runtii aadaan ula yaabay. Waxaa wax ka qoray jariiradda la yidhaahdo Sharqul Awsad oo xarunteedu tahay London. Xogo badan oo dhinaca Cibriyiinta ama Yuhuudda laga soo ururiyey ayaa lagu xaqiijiyey in Israa'iil ay samaysay ciidan calooshood u shaqaystayaal Falastiiniyiina, reer Gaza waayaa laleeyahay. Weliba reer Gaza dhalinyaro inta ka qoratay ayay maarata hub soo siisay, ayay markaa gudaha Gaza kusoo celisay. Shaqada marka ay u qabanayaan maxay tahay? Laba shaqaa noo qabanaysaanay dheheen, lacag fiicanna waa idin siinayna, annaga askarteenu ma dagaalami karaan. Haye, waxaad noo sheegaysaan meelaha muqaawamadu ay joogaan, adinkaa magaalada ka yimid, godadka afafkooda meelaha laga galo iyo guryaha miinaysan iyo kuwa aan miinaysnayn waa ku wareernay, dhentaangiyadiiyaa ka degi weyn. Marka dhowr askari oo Falastiiniyiin ay qorteen. Marka u fiirsada, qolo waan ogeyn Rafax iyo meeshaasay joogaan, waa nimanka maaragtay hadda ka hor loo dhaartay oo Xamaas ay tiri waa idin soo qaqabanaynaa, oo nimankaa meeshaasay joogaan, waa januubka. Nimanka waxaa laga asaasay shimaalka laga asaasay. Xaggee marka laga asaasaa oo shaqa kasoo qabta laleeyahay? Jabaaliya iyo Shujaaciya waxaa leeyahay shaqa kasoo qabta, waa ku wareerna annaga, adinkaa Falastiin isle, bal soo fiiriya. Shaqadii ugu horreysay markii loo soo diray, ayaga iyo Yahuuddii la socotay dukum daakumay ka dhigeen muqaawamada. In yaroo baxsatay iyagoo dhaawaca ayaa la qaadaa layidhi, waa laysku qaaday iyo Yahuudiyaa qaadatay. Xaggee geenaan? Meelahaas isaga tuuraya. Falastiini dhaawac maxaa ku falaan? Kuwooda meelay kala geeyaan laayiin. Haddaba marka sheekada la yaab kale aan marka idin tuso warbixinta laga qoray jariiradda la yidhaho Sharqul Awsad, waxay leedahay Israa'iil ayaa ictiraaftay oo qiratay in markaa ay adeegsatay canaasir hubaysan ama kooxo hubaysan oo Falastiiniyiin ah si ay ula dagaalamaan Xamaas. Haddaba waxaa daboolka ay ka qaaday hay-adda wararka u faafisa Israa'iil. Maalinkii Arbacada ayay warbixin soo saartay. Ilaa Khamiistii ilaa maantay sheekadan ayaa aada looga hadalhayaa Israa'iil, in ciidanka Israa'iil ay adeegsadeen qaar ka mid ah ciidamadaas, iyagoo markaa u isticmaalaya godadka inay keenaan Xamaas ay isticmaalaan iyo guryaha miinaysan. Waxaana la sheegay inay halkaa marka ku heleen muqaawamada oo halkaa ay dhibaato xun ay kasoo gaartay. Waxaana dhibaataduna ay ka dhacaysaa Shujaaciya meesha la leeyahay oo Gaza ka tirsan. Waxaana la sheegay in halkii ay ku sugnaayeen labada ciidan, kuwii Falastiiniyiinta ahaa, dhalinyaradii lasoo hubeeyey iyo askartii Israa'iilba, in halkaa lagu dubtay oo qarax weyn ay kula kulmeen. Waxaana la sheegay in guryo ay halkaa ku sugnaayeen ay ku dumeen oo markaa ay sameeyeen inay u gurmadaan oo markaa halkaa laga qaaday. Wax la yaab la soomaa. Marka Arbacadii gelinkii dambaa howlgalay isku dayeen halkaasaa. Marka Shujaaciyada meesha la leeyahay, dee waa idiin sheegay, waa meel aan caadi ahayn. Shujaaciya iyo Jabaaliya iyo Khan Yunis iyo haddaa maqasho, nagtaasaa la iska guraa. Waxaa soo raacaa Deeral Balax iyo Rafax iyo dhulkaas soo raacaa. Laakiin sheekadan marka waxaa leeyahay reer Gaza waxay marka muran ay keeneen. Reer Gaza Waxay yidhaahdeen wiilasha reer Gaza ee shimaalka ama waqooyiga ka soo jeeda Yuhuud ma soo horkacayaan? Habarteedii ka tedhe. Nimanka kanu waa nimankii dhanka Rafax laga geliyo mooryaanta ahaa oo maaragtay alkuliistayaal waalaay darooge iyo waxbay soo siiyaan Yuhuud. Niman markaa halkaa ku jiray oo halkan loo soo wareejiyay waa dhici kartaa, iyo kuwo kale oo meelo kale laga keenay oo Israa'iil ay isticmaalaysay. Laakiin waxay yidhaahdeen waxay meeshay doonaanba ha ka keeneen, iyagaa meeshaan wax ka qaadi waayey. Ma wiil Falastiini oo maskiin oo qori aka hunguri wado oo lacag la soo siiyey ayaa marka meesha sameynaya oo daroogo soo isticmaalay? Marka waxaa leeyahay kala gurtaa ka dhacday wixiina yaa Yahuuda aawa kuwii Falastiiniyiintia ka dhacday. Sheeko waalana marka halkaa ka dhacday. Wararkaasuna waxay ahayn kuwii cusbaa ee soo kordhay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin hayaa barnaamijkan kii ka horreeyey saakay waxaan kusoo qaatay wasiirka arrimaha dibadda Masar oo Washington kula kulmay midka Maraykanka, isagoo wada qorshe ah Xamaas hubka inaan ka inay ka dhiga inaan ka dhigin aan ku qalqaalinayn aan ka dhigaynay. Adinku ma aqoonsanaysaan dowlad Falastiin leedahay? Reer galbeedka kale oo aqoonsanayaan. Sheekadaasuu la tegay meesha. Laakiin maxaa lagu sameeyey? Tii ugu xumeydaa lagu dhigay Masaaridii iyo kuwii kaloo meesha tegay Washington. Maxaa idin geeyaa ka timid? Haddaba aan idinkaga sheekayo sheekadaas, laakiin xayeysiinta kadib. Si wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, waxaanu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii labaad maantoo Jimca aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijka qaybtan waxaan kusoo qaadanaynaa Maraykanka oo sheeko la yaable la yimid. Masar iyo wadamadii Carabta, Sacuudiga iyo kuwii reer galbeedka, Faransiis iyo Ingiriis iyo waxbaan aqoonsanaynaa ku hayo. Waraa idiin sheegaayo, meeshaan anaa kaaba ka ooyin. Reer galbeed anaa kaaba u ah, Carabna anaa kaaba u ah. Wax ka shaqaynaa Falastiin aqoonsigeeda ma jiraan u dhahay. Waxaa rabtiin haddaad samaysiin, waxaa aqoonsan kartaan mal. Hal shardiyay ku hirgelaysaa. Muxuu yahay halka shardi? Waa in Yuhuudda Israa'iil ay iyagu ogolaadaan Falastiin inay dowlad yeelato. Falastiin inay dowlad yeelato waa inay Yuhuudda ogolaato kulaha. Haddaanay Yahuudi ogolaan oo Israa'iil aysan ogolaan, aqoonsigiina wax lagu jeeda male, waxaa aqoonsan kartaan male. Reer galbeed iyo Carab iyo waxaa rabtiin sameeya, warwana meeshaan waxba idinkama shaqaynayo. Wasiirka arrimaha dibadda Masaarida meesha casharaan soo dhigaynaa, nimankaan qalqaalsanaynaa Maraykanka u tegi, hadal cadaa la soo siiyey. Adeero ha isdaalinaa lin, meeshaan isaga tag. Haddaba markaan idintusoo sheeko waale oo arrinkaa laga qoray, Rubio ninka la leeyahay oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka wuxuu yidhi dowlad Falastiina ma jirayso iyadoo aanay ogolaanin Israa'iil. Muxuu yidhi? Dowlad Falastiina ma jiri karto iyadoo aysan ogolaanin Israa'iil. Marka waxba haistaalinin unu dhahay Falastiin dowlad aqoonsi iyadoon Israa'iil aysan arrinkaa ogolaanin, wax ka shaqeynaa balowr meeshaan waa isdaalinaysiin. Nimankii Maraykanka warkooda waa caddaysteen. Hadda ka horaa waxaa la yidhi nimankanu maxay ahaayeen, sidaa maxay u sameeyeen? Markaasaa la iska daaya, waa isku mid, waa dameer iyo dhegihiis, ma maqli jirta. Marka hadda waa tabti oo kale, waa nimankan waa isku mid, Maraykan iyo Israa'iil isku mowqif waa, wax ay ku kala duwan yihiin haddeer ma jirtaa lagu leeyahy. Marka sheekadaas halkaasi maray, waa sheeko runtii cajiiba waaye. Haddaba barnaamijkayga galabnimo intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idin xusuusinayaa maanta Jimcay ahayd, channelkeena Qisooyinka Nadaara 2 qiso cajiiba ayaan soo geliyey. Dadka qisooyinka jecel halkaabay ku faysteenayaan. Waa isu soo noqonaynaa wax yar kadib barnaamijkeennii habeennimo. Inta aan mar kale kulmayno, barnaamijka like gareey oo share gareey, fakarkiinana ka dhiibta. Nabadgelyo.